رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان.
Aad isu bedeyso oo aad daynaysa qaylida iyo dagaalka iyo isku dirka iyo waxyaabahaas oo dhan waa min Ramadaan. Keliya ma aha bisha Ramadaan inaad tirahdo Ramadaanka waxaa ma soo gudbinayo, bacda Ramadaanna meesha ka sii bilowda. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadkii buu khayr u sheegayaa, wuxuu leeyahay: "Ana aakhidun bixusamikum." Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa nafteena, saan u sheegay. Anigu haddaan isbedelo, adiguna isbedelaysa.
رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Soo dhowaada. Isbeddelka maxaa keena? Ma huwa atagyiir? Qof kasta wuxuu jecel yahay sida wanaagsan inuu isu bedelo, sida khayrka badan inuu isu bedelo. Hadafka takhyiirka waxaa weeye ama isbeddelka waa inuu noqdaa isbeddel kaamil ah oo qofka naftiisa uu ka bilaabayo, mujtamaca uu ku nool yahay ama society-ga, inuu qofka isbedelo kownka uu joogo, caalamka, mujtamaca, dowladdu ku nool yahay ama guriga uu ku nool yahay. Isbeddelkana wuxuu noqon karaa isbeddel shaamil ah ama isbeddel juz'i ah. Yani isbeddel wuxuu noqon karaa wada qofka inuu hal mar isbeddelo ama qofka maalin kastaba inay wax ka beddelmaan. Waxaan garanaynaa isbeddelku Ilaahay subxaana wa tacala waa sunna kowniya, say culamada sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa." Ilaahay subxaana wa tacaala qofka marka hore wuu abuuray bini aadanka khalqigiisa ama bini aadanka siduu Alle subxaana wa tacaala u abuuray isbedelaa ku dhaca oo daciif weeye, kadibna awood buu yeelana, waa nin dhalinyaro xoog badan, kadibna waa sii daciifaya ilaa marka ugu dambeyso. Marka wax kasta waa isbedelayaan fi hada alkown. Geedahan aan arkayna caleemahooda ayaa caleenta isbedelayso, biyaha waa isbedelayaan oo maalin kasta waxa waaye qayb cusub baa imaanayso. Hadda meesha aan joogno Niilka, biyaha waa socdaan, waxay ku qaadataa 90 beri inay gaaraan meesha ugu dambeyso Masar ah. Marka isbeddel baa ku dhacaya, adduunkii baa isbedelayo, cimilada waa isbedelaysaa. Marka isbeddelka waa sunna kowniya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunka. Waxoo dhan inay isbedelaan, adiguna aad meel taagnaato iska keeni mayso. Lidaalika qofka bini aadanka inuu ogaado ama muslimka siiba isbeddel inuu u baahan yahay, waana tan aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala xalaqaadkan soo socdo. Ummadaha isbeddela, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Ummadihii naga horeeyey, reer Caad maxaa ku dhacay? Fircawn iyo qowmkiisa maxaa ku dhacay? Kuwii naga horeeyey isbeddelo badan baa dhacay. Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay: "Ina axwaala alcaalama waalumam wacawaa'idahum wanixalahum laa taduumu calaa watiiratin waaxida." Caalamka dadka ku nool iyo ummadaha iyo sanooyinka iyo dadka dhaqamadooda Iyo yaa maamulaya, yaa xukunka hayaasan haynin. Laa taduumu calaa watiira waaxida, wax constant ah ama wax mar kastaba oo isku mid ah ma aha, isbeddel baa ku dhaca. Inamaa huwa ikhtilaafun cala alayaami waalasminati. Wuxuu leeyahay maalmahana waa isbeddelayaan, waktiguna waa isbeddelayaan. Waintiqaalin min xaalin ilaa xaal, wakama yakunu dalika fi alashkhaasi waalawqaati waalabsaar. Sida ay ummadaha isu beddelayaan ayay dadkuna isu beddelayaan buu leeyahay. Fakadalika yaqacu fi alaafaaqi waalaqtaari waalasminati waadduwal. Dowladahana waa isbeddelayaan, wakhtigiisu isku beddelaya ayaa dadkuna iyo meelaha la jooga isu beddelayaan. Idan isbeddelku waxa weeye wuxuu noqon karaa ila alaswa, wuxuuna noqon karaa ila alaxsan. Macnuhu waxa weeye isbeddelka wuxuu noqon karaa dhinaca ugu xun, qofka inuu qof wanaagsan marka hore ahaa haddana uu u noqday ilaa meesha ugu dambeyso, ama wuxuu noqon karaa kan ugu fiican buu noqon karaa. Lidaalika reer Bani Israa'iil Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tastabdiluuna aladii huwa khayr biladii huwa adnaa. Yacni kuwii fiicnaa oo wanaagsanaa, wixii wanaagsanaa ayaa waxaa ku bedelanaysaan wixii xumaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u soo dejin jiray cunto wanaagsan iyo wax wanaagsan, alman wasalwa. Waxay yidhahdeen: anagu waxaan rabnaa waxa dhulka ka soo baxa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: war waxaa ku bedelanaysaan wax wanaagsan baa wax oo aan fiicnayn ku bedelanaysaan. Taghyiirka marka fi lqur'aani alkariim waxaad arkaysaa aayado fara badan oo Alle subxaana wa tacaala uga hadlaayo isbeddelka. Marka inaan fahanno ma huwa mafhuumu taghyiir. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: dalik biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahaanin inuu nicmooyinka ay ku sugan yihiin dadka mid ka bedela xaalkooda, ma ahaanin ilaa xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagu isbedelaan. Macnuhu waxa weye Alle subxaana wa tacaala hadduu kuu nimceeyey oo khayr ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo wax badan ku siiyey, nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala ku siiyey kaa qaadi maayo ilaa adigu marka hore aad wax kale la timaado. Markaad wax la timaado adigu, oo adigu marka hore waxyaalo badan ay ku qabsadaan, baa Alle subxaanahu wa tacaala nicmadaa kaa qaadaya. Mathalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadku haddii Ilaahay ay rumeyn lahaayeen oo xaggiisa u dhowaan lahaayeen, Alle subxaanahu wa tacaala wax badan buu siin lahaa oo khayr ah. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Yacni dadkaa jooga hadday ahaan lahay dad Ilaahay ka baqada oo khayrka ku dadaala, barakada iyo khayrka iyo wanaaga xagga samada uga imaan lahayd. Marka mafhuumu taghyiir waxa weeye waa sunna kowniya, meesha isdhigto weeye. Dhinaca kalena waa u bedelmi kartaa oo xun, dhinaca wanaagsanna waa u bedelmi kartaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay mar kastaba waxaa keenaya in xagga qofka u bedelmo naftiisa wax ka ahaaday. Yani adoo haddaa naftaada dhinaca khayrka u bedesho, khayrka Alle subxana wa tacaala kula doonaya. Haddii naftaada aad u bedesho dhinaca shartana, sharta ayaa aadaysaa. Taa waxaa ka qaadanaynaa arrin kaloo muhiim ah: hal ilinsaanu mukhayar miya qofka aw musayar? Yacni bini aadanku caleentaa soo dhacaysoo kale miya, mise waxaa waaye waa qof mukhayar oo caqli leh oo wax kala dooranaya? Mukhayar wey. Ilaahay muxuu caqliga kuu siiyey? Afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun. Alle subxaana wa tacaala intaasoo dhan caqliga wuxuu noo siiyey wax kale ma aha, waxa waa inaan kala garanno. Marka attagyiir mafhuumkiisa ugu horey waxa weeye isbeddel inuu dhacayo. Midda kale, isbeddel in loo baahan yahay. Isbeddelka wuu fiicnaadaa, wuuna xumaadaa, cawaamilna baa keenta, waxbaa keena. Waxaa keenaya inaad isbeddesho oo aad fiicnaato oo xaalkii aad ku nooleed xaal ka wanaagsan aad ku jirto, waxaa keenaya cawaamil baa keenaysa. Cawaamil waxa weeye asbaab bay leedahay. Asbaabta takhyiirka maxaa weeye? Maxaa keenay in ummadaha qaar ay hormaraan oo meel fog ay gaaraan oo dadku ay maaragtay adduunka qabsadaan? Maxaana keenay ummadaha qaar meesha ugu hooseysay inay aadaan? Mathalan, ummatu Jaziirat Alcarab dadkii ku noolaa oo kale, ayagoo dadkii ugu hooseeye ah oo dadku aysanba xisaabsan bay waxay noqdeen dadkii ugu koreeyey, liannahu waxaa asbaab baa gashay, asbaab takhyiir, isbeddelkaa galay. Isbeddelka macnuhu waxa weeye dadka waxaa Ilaahay subxana wa tacala bay ka baqeen oo cawaamil fara badan baa gashay.
Taas oo keentay inay isbedelaan.